Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshaweynta ku kala dhaqan adduunyada dacladeeda, inta afkan ku hadlaya garanaysa, magacaygu waa Guri Barwaaqo. Waxaanan ahay kooxda Xigmad iyo Xaraabo afhayeenkeeda. Maanta waxaan doonayaa halkan in idinka soo jeediyo oo ay idin soo gaadhsiiyo, idin soo gudbiyo. Awal hore waa ogeedeenoo YouTube-kun baa naga daawan jirteen oonu ka soo geli jirnay. Iminka laakiin waxaan doonaynaa inaan marshuuca idin ballaadhino. Marshuuca horumarin baa lagu sameeyey iyo ballaadhin. Waxaan idinku ballaadhinaynaa inaanu TV hawada soo gelaya sanadka cusub, Happy New Yearka, oo la yidhaaha magaciisa Saab, inaad nagaga xidhnaan doontaan dhammaan intana taageerta iyo Soomaalidu meel kastoo ay joogto dowladda dacladeeda, inaad nagala soconaysaan TV-ga Saab. Wixii xigmada, abwaano, maxay ahaytoy, murti teeda culculus iyo teeda fududba, hubka nooca gacanta lagu ridiyo, nooca qumaatiga u kaca, inaanu idinka soo gudbin doono TV-ga Saab. TV-ga Saab, Saab waa wax asturaada. Waxaan u maleynayaa kiina asturaya inuu Ilaahay inooga dhigo oo TV fiican inooga dhigo. Sida runtiina waa lagaga fiican yahay, abwaanadii baa joogo, waa lagaga fiican yahay xagga dhaqanka. Horta TV-ga Saab micnihiisa abwaankan idinku gudbinaya, Abwaan Hello, oo uga barateen murti fara badan iyo madadaalo, maantana idiin fasili doona magaca Saab iyo micnihiisa, waayo wax walba qof baa la daba fadhiistaa. Dhinaca kale waxaa iga fadhiya Abwaan Kamo Mustafa la dhahaa, laakiin Kamo waa naanaysta, kulley naanaysaha dheereeya. Dhinaca waxaa iga fadhida Nadra Xirsi Cabdilaahi. Dhinaca kale waxaa taagan Xirsi Cabdilaahi, waaba inanta aabaheedba kooxdu ku jiraa. Dhinacan kamaramaanka weynaabaa iga taagan, Yaasiin Balbalaarshe, fanka soo gardaadiyey kuna soo qabtay dhabta, idina hor keenay sawirro macquula oo aad ka heshaan. Mahad celin gaaruu leeyahay, waa ka dhabarkayga taagan. Marka waxaan ku wareejinayaa anigoo hadalkayga kusoo koobaya, Saab nagaga xidhnaada. Anagu Saab baanu ku xidhannahay, Saab nagaga xidhnaada. Anigoo kusoo koobaya ayaan ku wareejinayaa Abwaan Heelo.
Raxmaan raxiim. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta joogto, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa kooxdeedan Xikmad iyo Xaraabo. Dee kolley hadalkii waxaa dhameeyey afhayeenka Guray Barwaaqo ayaa dhameeyey. Guray Barwaaqo waa afhayeenka kooxda, waana kolley waxaan dhahaa anigu hadday fanaan tahay, hadday jilaa tahay, hadday riwaayo tahay, hadday gabayo tahay, majaajila hadday tahay, fanku jaadku ahaa waa ninkii isku jiita adigu ayuun baan idhahdaa. Kolley wax walba dee adigu imika magaca xitaa inuu igu soo riixa may ahayn, dee waa fasili karayey, haddana wuu igu qadariyeyna, laakiin aad iyo aad un baan ugu mahad celinayaa. Magacan haddaan isku dayo, Saab, dee waa hidiyo dhaqankeenii hore. Dadkeenu dee waxay ku guran jireen weya saabkii lagu guran jiray alaabada. Waxaana laga sameeyaa badanaa ulaha baa laga sameeyaa, duurka iyo hohobta laftarkeeda waa laga sameeyaa, adigu dhir noocaas waa laga sameeyaa, ayaa laga sameeyaa moogta. Marka waxaan leenahay dee bulshaweynta in badan baa dee naga daawan jirteen kolley, weliba dee khaasatan Guri Barwaaqo ka daawan jirteen YouTube-ka iyo Yaasiin Balbalashaba. Marka imanka laftarkeega dee hadda waan soo wada dhignay riwaayado badan, qaar badanoo fara badanna waan soo wadnaa cusub. Insha Allah waxaa nagala xidhiiri doontaa TV-ga Saab. Marka hadalka waxaan kaga baxaya anigu, TV-ga Saab hadduu saaban yahay, nala saaba bulshooy intuu saaban yahay di.
Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Islaamka adduunka meel kasta ay kaga dhaqan yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa inta Soomaalida ee fahmaysa luqadeeda. Waxaan kaloo salaamayaa kooxdeeda maxayday Xikmadii Xaraabo. Waxaan kaloo salaamayaa cid kasta oo hal abuura oo maxayday bulshada wax u gudbisa, murtihaan ugu gudbisa. Sidii hore looga dhawaajiyey, kooxdeedana waxay ka shaqeysaa waa wacyigelin. Wacyigelintaas oo ah mid toos dadka wax loo tusayo oo iyadoo sugaanaysan loo sheegayo ama maxayday si waadixa wixii loo tusayay bulshada dhibaateynayay. Runtii In badan baa dee riwaayado murtiyeysan oo xigmadaysan, siduu magacuba sheegayo, xigmad iyo xaraabo, oo xaraabo iyo xigmad bale aa uga barateen kooxdan. Iminkana waa kuwiiyo balbalaaran oo maxay leeyahay waafiya, oo maxay leeyahay dad injineero waafi ka shaqeeyeen, oo kooxduna waa runtii waa koox shiraban oo maxay leeyahay abwaano wada yihiin, waa wada jiraa, oo maxay leeyahay nadraha ugu yar. Nadri maxay leeyahay runtii waa qof ka dadku markay bulshadu arkaan ama maxay yaraanteeda iyo sida wax u jirayso ummadduba la tacjabto. Bismillaahi raxmaan raxiim, wariyaha ilmaha yaranta dhagaysa wax u jiraya waa cajaayib. Runtii kooxduna kii ugu yar hadduu caynkaa yahay, ka ugu weyn maxaa ka filanaysaan? De waa beer olol. Runtii waxaasoo isku duuban oo maxay leeyahay injineer ka shaqeeyeen oo maskax fiican laga tuujiyey oo si waafiya loo duubay ayaa Saab TV kala socon doontaa, oo maxay leeyahay macno buuxa leh. Runtii riwaayaduhu waa mid macno iyo murti iyo maad bay isku wataan marka horeba, iyagoo intaaba wata oo macno waafiya ka hadlaya, murtiduna ay dhextaal u tahay, dee maaduna iska muuqanaysaba. Iyo kaasoo hadduu Alla ka dhigo, kooxdu waa mid ballaaran, bulshaday u danaysaayo, intaa maxay leeyahay wacyigelin u gudbinaysaa. Hadalka waana badiyey waana biyey, waxaan kaga baxayaa Saab TV kala socda riwaayado murtiyeysan oo macno waafiya leh oo kooxda Saab oo kooxda idiin soo gudbinayso xikmad iyo xaraabo idiin soo gudbinta hadduu Alla ka dhigo. Kooxdu waa koox ballaaran, intan kuma dhamin, hase ahaatee intani waa xubno ka mid ah. Iyagoo kooxda isku dhammaystiran waxaa kala socon hadduu Alla ka dhigay riwaayadaheeda iyo xikmadeeda Saab TV, telefishinka caanka ee imika hawada soo geliya hadduu Alla ka dhigo ee Saab ayaa kala socon doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu waxaanu leeyahay dadka taageera, haddaad 10 qof tihiin, Saab codka igu shuba. Dadkuba hadday Saab ka tagaan, anu waxaan ahay qofaan ka tagaan ku xidhan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.